Asalaamu calaykum. Barnaamijkeena duurnimo maanta waxaan ku eegi doonaa ilaa saddex qodob oo muhiim oo dunida kubadda cagta aan kusoo qaadan doono, oo ay qayb ka tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaan eegi doonaa macallimiinta musharaxiinta wa sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Arsenal, ha ka tegin kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xululkeeda iyo Lamine Yamal xaaladiisa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea go'aan bay qaadatay oo waxay fiijinaysaa ninkii ahaa tababare Rosenior, bedelkiisii kumeel gaar baa kooxda qabtay. Waxaa la xaqiijiyey inuu jiro qodob dhigaya ninka lagu magacaabo Rosenior in naadiga kubadda cagta Chelsea markii hore qodob ay ku dartay. Qodobkaas waxaa ka mid ah haddii naadigu ay guuldaraysato kulamo xiriira inaysan mushaaraadkiisa oo dhammaystiran siin doonin ilaa dhammaadka heshiiskiisa. Yacni heshiiskiisa waqtigii uu kula jiray kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ayuu sugi doonaa si uu u helo mushaaraadkiisa oo dhammaystiran. Haddee taasi maxay soo kordhinaysaa? Macnaha ma lacagtii bay markaasi sii keenaysaa? Keliya waqtiga ayay dheereynaysaa, waqtiga ayay dheereynaysaa markaasi. Marka isagana ma uu xaq u yeelan doonaa in meel kale uu isagu aado? Lama garanayo. Hadda Calum ninka la yidhaahdo McFarlane ayaa si kumeel gaara kooxda u leelin doona, laakiin anigu ma arkayo wax ciyaareed marka la eego ka kubad ahaan wax horumara inay Chelsea marka hadda ay ka sameynayso, sababtoo ah mashruuca hadda naadiga ay qabsatay ma jiro ilaa hadda wax muujinaya naadigan inay diyaar u tahay inay mashruuc guuleysta ay dhisto. Marka dhan kasta waxaad dareemaysaa kooxda xaalad jahawareer inay ku jirto, horumar badan kooxda aysan samayn karin, caqabadu ay meesha tahay, jugjug meeshaada joog ay tahay, wax badan oo faa'iido badan oo la dhihi karaa aysan kooxda u muuqanin. Marka maxaa xala oo maxaa laga yeelayaa? Waxaa laga yeelayaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea macallimiin bay hadda raadinaysaa bedelkiisa: Thomas Frank, Xavi Hernandez, Xabi Alonso, Ruben Amorim, Gattuso, Gareth Southgate iyo weliba rag kale. Yaa munaasib ku ah? Su-aashaasi ma filayo waqti xaadirkan inay muhiim tahay, sababtoo ah Chelsea maamulka hadda jooga ilaa hadda iyagu ma dejin istaraatiijiyad cad oo mashruuca iyagu ay doonayaan ah. Marka laga hadlayo agaasimo ciyaareed, xitaa maamulku hadday faashil yihiin, waxaa la rabaa haykal adag oo agaasimo ciyaareed hormuud uu ka yahay, kadibna kooxdu markaasi meel dheer ay iyadu ay ku dhisi karto mashruuceeda, meel dheerna marka ay ku gaari karto. Marka Chelsea waxa ugu muhiimsan waxay tahay inay iyadu la timaado horta mashruuc cad oo muujinaya meel inay ku gaari karaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si cad looga hadlayay arrinta ku saabsan Lamine Yamal. Barcelona waxay ku dhawaaqaysaa laacibkeeda inuu dhaawac yahay. Wararka haddana waxay tilmaamayaan bil bar inuu maqnaan doono, taasoo keenaysa markaasi gebi ahaanba inuu seego Clasico, inuu seego xilciyaareedka dhammaadkiisa. Barcelona uu ka dhamaan doono xilciyaareedka dambe, isagoo keliya uu matali doono. Laakiin Barcelona wax badan oo hadda markaas uu kala maqnaanayo ma jirayaan marka la eego ilaa kulamada go'aaminta horyaalka. Hadda waxaa iyaga laga doonayaa inay la yimaadaan afkaar iyo istaraatiijiyad cad oo muujinaysa in kooxda diyaar ay u tahay 100% inay u dagaalami karto kulamada haray, inay ku guuleysan karaan markaasi sida ugu fiican ama ugu quruxda badan marka laga hadlayo gabagabada horyaalka. Marka Lamine waa soo jiido kooxda, meel wanaagsan buu keenay, laakiin hadal baa jira ahaa kooxdu ma awoodi doonto in ay wada badiso kulamada u haray. Madaxa La Liga Javier Tebas ayaana sidaas yiri, isagoo markaasi geesta kale loo arkay hadal uu ku dhiirigelinayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taasoo ay fadeexad ahayd inuu ku hadlo hadal sidaasi oo kale ah madaxa La Liga. Marka waxaa ka jira waa wax markaasi Barcelona marka waxay u dhigtay sida kale oo ah caqabad inay la kulmeen, in horyaalkan uu yahay horyaal fawdo ah, in horyaalkan uu yahay mid aan cadaalad ahayn. Sawiradaas ay iyo weliba markaa sawirkaasi guud ay La Liga ka bixinayeen marka la eego warbaahinta Catalonia. Laakiin dabcan dhinacba sibuu u arkayay. Marka laga soo tago hadalkaasi, Barcelona kulamo yar baa u haray, wayna awoodaa inay markaa go'aamiso, iyadaana ugu dhow marka la eego. Laakiin maqnaanshaha Lamine, cadaadiska kulanka soo aadan Getafe la leeyahay kooxdu ma haysan doonto Raphinha, ma haysan doonto ninkaa kale, waa adag tahay kooxdu inay keligeed sidaas ku socoto. Waxaasoo dhan waa la tilmaamayay. Marka.
Roony Bardghji ayaa imtixaan u yaalla isaga haddii uu awoodo inuu markaasi kooxda duruufta haysta ka saari karo. Marka Arsenal wararka imanaya waxay leeyihiin Arsenal rabaaxo adag baa ku dhacaysa. Kooxda waxay rabtaa inay marxaladda ay ku jirto ay ka baxdo, dhibaatooyinku ay ugu waaweyn yihiin, dhibta ugu weyn ee ka imaan doonta arrinta ku saabsan kooxda kubadda cagta Arsenal macalinkeeda Arteta haddii horyaalka uu ku fashilmo. Warar baa bilowda hadda la xiriirinayo Xabi Alonso oo isagu kamid ahaa macalimiintii sanadihii ugu dambeeyey soo baxay, isla markaana Madrid soo maamulay. Ogsoonow, Xabi Alonso adiga ma dhihi kartid ninka 100% quality male, ma fiicno. 100% nin dadaalay waay, mustawa uu soo bandhigay, qaabciyaareedkiisa si uu cadareeyey waa dhammaantii waxna siinaya inaan idhaahno wax wanaagsan buu sameynaya, unbelievable waay. Markaas marka isku dayga ninkan iyo juhdiga uu bixinayo waxay na siinayaan hal arrin oo ah naadiga kubadda cagta ee Arsenal inay iyadu ay u fiican tahay horyaalka sanadka iyagu inay ku guuleystaan, taas horyaalka haddii ay qaadaan keeni karto Champions League meel wanaagsan ay ka tagaan, sababtoo ah wax walba waxay muujinayaan inay Bayern hadda leeyahay loo sharaxay iyagaa soo garaacay, wayna awoodaan marka inay garaacaan, sababtoo ah Arsenal shax fiican bay haystaa. Laakiin waxay ku xidhnaan doontaa sidii City ay uga adkaadaan. City hadda iyadaa ka badisay, laakiin shanta kulan haray inay badiyaan oo ay City ka qaadaan, Cityna dhibco ay lumisay bay u baahan yihiin. Haddii kale odaygii ahaa Arteta xilkaa laga fiijinaya baa leeyahay. Waqti Pep Guardiola xilka qaadista iyo maruu ka hadlay wuxuu yidhi anigu wuxuu yidhi horta aad baan u nasiib badana, maxaa yeelay naadiga saxda ayaan doortay buu yidhi 10 sano ka hor. Maamulkan aad baan u nasiib badanaya, maamulka City inaan helo buu leeyahay. Markaas meelaha qaarkood ma lagaa yeelayo, dee waa lagu fiijinayaa. Marka de Chelsea hadda markaad fiiriso, fiiri, waxaa lagu leeyahay 100 milyan bay markaasi ay ku bixiyeen keliya xilka qaadista macalimiinta tan iyo 2015-kii. 24 milyan buu heli doonaa hadda Liam Rosenior. Dib ha loo dhigo, laakiin waa heli doonaa. 4 milyan waxaa la siiyey Enzo Maresca, 10 milyan waxaa la siiyey ninkii ahaa Pochettino, 13 milyan Graham Potter, 13 milyan ninkii ahaa Tuchel. Lampard 2 milyan baa la siiyey, 26 milyan xoog buu uga qaatay ninkii Conte ah, 12 milyan 15-kii waxaa la siiyey Mourinho. Tan iyo 2015-kii waxaa la siiyey 100 milyan, waxay ku bixiyeen tababarayaasha keliya. Bal imagine marka xaaladda kooxda Chelsea. Marka waa sugi doonaa, waan arkeynaa. Chelsea sidoo kale waxaa loo sharaxayaa macalinka lagu magacaabo Andoni Iraola oo Bournemouth isagu joogay. Fabric Hawks ayaa tilmaamaya. Macalin kastoo loo tilmaamo ani ma arkayo yani natiijo weyn inay keenayso markaas, laakiin waxay u baahan tahay wax badan in laga bedelo. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la xiriirinaya goor dhaweyd warka soo baxay oo ah fursad dahabi ayay u haystaa, 25 milyan oo euro ayaa Real Sociedad keliya ay markaasi ku tilmaamaysaa. Waxaa leeyahay diyaar bay u tahay inay dirto, marka 25 milyan baa la tilmaamaya. Maxaa laga hadlaya? Alvarez 200 milyan baa la yiri. Oyarzabal baan soo qaadanaynaa bay yidhahdeen. Felix waa kaasaa, Vinicius, Mbappe, Rodrigo, xidiga ugu yar 100 milyan waa ka badan yahay, kuwa kale 150 milyan laga hadlayaa. Barcelona Pedri iyo Yamal markaa ka tagtid iyo kan xidig 100 milyan sare u dhaafay, xataa Dion 90 milyan waa ku helaysaa, 100 milyan xidig sare u dhaafay iyo kan. Marka runtii macalinkan ani waxaan dhihi karaa cabqari sida kelmaddu macne u leedahay. Haddana weeriyaankii adigu meesha aad Haaland Real Madrid ay ka raadinayso, Oyarzabal baa markaasi uu keenaya. Laga yaabay sanadka dambena horyaalka isagu inuu qaado, waayo macalinkan shaqa buu qabtay. Marka tan maxay ku tusinaysaa? Superstar la aruursaday micno badan ma sameynayso. Mashruuc cad oo ciyaareed u daa macalinka, bay faraha ka qaad, ha shaqaysto macalinka saxda, laakiin keenso. Hadee Simeone aan keenaya wuxuu doonaa sameeyo, macne ma sameynayso. Intuu fadhiya intaa 11 sano waa dadaalay, kooxda waxbuu u qabtay, laakiin de Simeone Madrid ma geen karta adigu? Waa maya. Waxaad u baahan tahay Madrid marka waa ka duwan tahay Atletico. Marka adigu waa satiin sii share garee, saxaabadana wadaaga. Salaam.